Bay isbedeli kartaa anytime bay, waxa weeye cadowgaaga kuu heshiin kartaa anytime bay, kii aad saaxiibka dhow ahayd in dadka wada socotaan kugu tiri kartaa oo macnaha isaga cadow isku noqon kartaa. Horta taasi waa siyaasado, iyadoo intaasoo jeer bay habeenkii iyo maalintii isbedeshayo. Dee macnaha qof caqli leh ama siyaasadda wax ka yaab qaamboon dheergarada unbaa fahmi kara. New horta si markaan u dhigo hadalka, meesha waxa yaalla waa siyaasad. Haddii siyaasaddu waxa weeye waddooyin badan oo ay martana oo intaasoo jeer ay isbedelashana, macnaheedu ma aha in dadku kala tageen ama ay kala fogaadeen ama laba qof oo wada dhashay ay kala kaxaynayso. Ma aha macnaheedu walaalkaa inuu adigu ku dhabar jabeeyo oo cadow kugu yahay. Halkaa waxa weeye sida walaalkay Hilaac sheegay markii hore oo ugu horreeyey uu sheegay, halkaa iyadoo maanta dagaalku socdo, gobolka Sool xaaladiisu taagan tahay, hartina uu taagan yahay, dhaqankiisi iyo waxgaradkiisi iyo ciidankiisiba lagu dhan yahay, baa maamulka la dhisay, calan lagu dhistay. Dagaalkii markaa socdana reer ahaan oo Harti oo reer Harti la yihahday, reer Isaaqa isdilayay, waana la kala guuleystay. Balse niyow waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa haddaad doqonkaa ka tagto mid doqonkiisa wataa ku helaya. War annaga ka Harti ahaan iyo waxaanu isla mudannahay iyo wax walba naadaru taa hore looga mahmaayo. Waxaa leeyahay haddii laba libaax lagu dhex mara waa ku dirirtay cadmaacaanka iyo kuruska waa isku qabataa. War annagu laba wada dhashay oo walaalaa oo Puntland iyo SC nahay, haddii aan arrimo dhexdeeda jira aanu macnaha ka wada hadalno, dee hamoodina inaanu horta kala tagnay Soomaalida kale. Marka taas gabayga tixdiisa waxay kusoo dhammaanaysaa, balse waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqdaayeen. Macnaha qofka Somaliland jooga ama Soomaaliya qaaradeeda kale jooga caawa qunuuda yeele, macnaha labadaa qola waxaa weeye isku kacay, aniga moodaya inaan isqabtay. Horta hamoodin anatain baan heshiin karaayo. Waxaa weeye marka dhidarkii oo adiga ay muuqdaan isbedelaya. Horta waa inaad taa aamintaan, taasaa idinka idhi. Waxaa weeye xuduudo iyo dhulal iyo waxbaa laga hadlayay iyo maxaabiistan hadda aad meel soo saartay. Aan idin weydiiye, maxaabiistani aniga ay SCC hayso ama ta Somaliland ay hayso, ma Garowe iyo Hargeysa ku kala xidhan yihiin mise Hargeysa iyo Laascaanood bay ku kala xidhan yihiin? Taadaan si gaar ku weydiinaya inanka qolka iskale.
Ilaa adeer, Puntland maxaabiis baa laga haystaa, iyana maxaabiis bay haysataa.
War Adiga sug, aniga su'aal eeg, hadalka topic lama leexiyo.
Iyadana Maxaabiis bay haysataa.
Su-aasha aan ku weydiisay waxay tahay Umaro Maxaabiistu niyow imaqal, ma Garow iyo Hargeysa kala haysata mise Laascaanood iyo Hargeysa kala haysata?
Nimankaan Dhulbahante waxay haystaan annaga meesha kama hadlayno.
Xagee ku kala xidhan yihiin? Taa iga jawaab. Haddaad dhimanaysaa le dherarka waa la iska duwaa, soo ma
Haddaad adigu ogtahay kuwa Laascaanood ku xiran, kuwa Garowe Qardho ku xiran, ma ogtahay?
Ya.
Kuwa Garowe Qardho ku xiran oo Isaaqa, ma ogtahay?
Ma ogtahay?
Ha.
Horta hadalka haddaan laga run sheegin May, horta dhegeyso, waxaa Soomaali isla fahmi leedahay ee 40-ka sana ay isu dilayso ee waxa weeye isu dhibaatanayso, horta si guud Soomaali
Adigu ma ogtahay kuwa? War annaga wiilasheeda annagaa doonanayna, waxaanu ku bedelan lahayna waa haysanahay. Adigu kuwa
Horta su-aasha ka jawaab, ma ogtahay kuwa Qardho iyo Garowe?
Su'aasha ha laiga jawaabo. Aniga ninkii dood qaba waa meesha. Aniga waxaad i weydiisay waa diyaar, laakiin su-aal baan ku weydiiyey, su-aal lama dul saare, aniga iga jawaab. Majority-ga maxaabiista Maxaabiista Laascaanood bay ku kala xidhan yihiin mise inaad Garow iyo Laascaanood ku kala xidhan yihiin?
Inaa adeer, haa. Maxaabiis baanu Isaaq ka haysana. Dhegeyso, reer Puntland maxaabiis bay Isaaq ka hayaan, Somaliland ka hayaan, iyagana kuway naga hayaan. Annagaa kuu sheegaya kuwaa qolada Dhulbaante haysato oo meeshaan yar Laascaanood jooga waa yeelkadooda. Annaga kuwaa kama hadlaynaba, kuwa arrintu maba taallaba. Garow way ku xiran yihiin, Qardhay ku xiran yihiin, iyana kuwa Hargeysa nagaga xiran, Mandheero iyo nagaga xiran, ma garan.
Hay, okay, su-aasha aan ku weydiiyey, Hargeysa ama Dheera ma keligay bay kaaga xidhan yihiin?
Damay hadday wax kaaga xiran yihiin, adigu hadiyad baa u bixisay kuwaagii, anu kuwa ku dooranaya.
Haddaba nin mid baan kuu sheegaya. Horta in adeer inaan tol ku aflagaadeeyana lagama yaabo, inaan Puntland wax kaaga sheegana lagama yaabo, laakiin Soomaalida waxay tahay war doqonkaaga haddaad ka tagto mid doqonkiisa wataa ku helaya. Horta in adeerkay baa tahay oo doqonnimada inaan kugu qaato, kugu asturo, oo ceebta aan cawrada kugu qariyo anaa xaq u leh. Hadal kastoo aad tidhaahdo inaan kugu maaragtay kugu dado oo aan idhahdo gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqay, waa walaalkaa hadalkiisa hoos u dhaq, anaa xaq u leh. Waxaa weeye waxaad tidhahda anaa iska raaligelinaya. Niyow meesha reer Isaaq la yihahda isku dileen. Si guudna Hartiyo waxa halkaa isku dilaya Isaaq. Puntlandtana aad maqashayna in adeer ma aha reer Mujeerteen la yihahda, waa magac Puntland, waa magac la asaastay, Harti wada dhistay oo tol intuu isugu yimid toddobada ilma Hartiyo Daaroodka kale waa la wada dhistay. Ma aha wax reer matala, ma garata? Laakiin ka halkaa ku xidhan Cabdimudalib waa nin Mujeerteena, Somaliland buu gacanta ugu jira. Kontonka Dhumaatay caawa macnaha waxa weeye iga xidhan, waxaa laga yaabaa inuu isagu iga qami badan yahay.
Soomaad garan. Haddii markaa inaadeer bahasha aynu hoos u dhigno oo dee aynu dee gacmaha jiro hoos baa loo dhaqayaa baa layidhi, aynu hoos inagu waxa weeye faraha aynu u duuganana, dee inaadeer diyaar. Haddii ay macnaha dhooqaysi iyo dee waxa weeye aad dee macnaha nin kale oo xaglinaya aad tahaya oo dee horgallada annagaba nagu dambaayeen aad isbedeshayna, dee inaadeer waa meesheeda, laakiin inaadeer waxa weeye meeshaan eeg.
Adeer, su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya adeer?
Waa ku weydiinaya, laakiin hadalkaan kuu soo dhigo waa ogolahay.
Maya, waa idhigaysaa adoo wadanaya.
Iweydii, iweydii, anaa diyaar u ah.
Su'aal baan ku Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa ogolahay, laakiin hadalka hal qodob baan kugu soo koobaya. War Somaliland hayo.
Adoo maya sii wadanaya. Wareed, adoo sii wadanaya, adoo sii wadanaya. Haddii maxaabiis Harti iyo Daaro Isaaq isdilay oo ragna laka haystay, layna ka haystayba, layna kaba haystay, saa rabtaan u dhigayaa, kuwaa bixisay maygala tashata diyaaraadka saaraysay, kii kugu wiirsanayay usii dhiibaysay, hadiyadda u bixinaysa?
Okay, waa kaaga jawaabaya. Inaadeer sabab baan u bixiyey. Waxaa la nin raggana waa garanaya, doqon loo sheegi maayo.
Sabab maxaa?
Waa kaaga jawaabaya, hadalka dhegeyso, dhagahaaga fur. Waxa aan bixiyey 25, waxaan 24 nin iyo naag bay ahayn, 25 qof bay ahayn. Kuwaasina kuwo isgaraab oo aan anigu intaan gacanteeda ku soo xelay markaas inta xabsiyada kulle aan lahay isdhaafi tallabaysa in adeer nin tola oo waxa weeye dee hayb ahaan inala hayba yaa lagu hay qabsaday oo yidhi wan xildhibaanadiisa aqmooshin bay iga wadaane 24-kaa ku guri gala ilaa tolo waa lay siiyo, taana waa ku bixiyey. Dhegeyso marka dee waxaad walaalkaa siinayso walaalkaa kale inaad maaragtay kala tashato, dee waa caadi. Waxaan adiga ku siiyey, waxaan Xamdi Cabdi Barre siiyey, waa meeshii, waa la mid, waxba isma bedela, ma garat? Laakiin
Salaamaya, salaadii baa taagan, waa salaamaya insha Allah.
Ha, hadda lafteedu way taagan tahay ilmaha.
Waarmeega nasiib, annaguna waa dhegeysanayna ilaa maanta.
Laakiin
Ninkan waa ku dheeraaday, waa ku dheeraaday hadal.
haye inaad mar haddii xuduuda la furayo iyo haddii maxaabiist la kala qabsanayo, xuduudda SC waxay ka dhaxaysaa new Somaliland. Maxaabiista iyo jananada waaweyn ee Somalilandna waxay ku xidhayaan Laascaanood. Meesha xaq u leh inay ka wada hadlaanna waa Laascaanood iyo Hargeysa. Soomaad garan. Adiga walaalka waatay, garabkayga waatay, waxa hadal aad ogoshahay, waxay tala iyo tusaale aad ugu leedahay waa ku ogolay, kumana diidini. Niyow doqontiga meesha lagu kaftay waxaa la yidhi in lagu kala tegayay moodayeen. War tal baynu nahay, hamoodin inaynu kala tegayno, laakiin wixii siyaasiya dee arrimaha siyaasadda anigu cidna u daba fadhiisan maayo, adna cid u daba fadhiisan mayso. Puntland siyaasaddeeda cid u daba fadhiisan mayso, SSC-na cid u daba fadhiisan mayso. Qofku waa inuu taa aamino, qofna qof waxaa weeye arrimihiisa khaaska iyo danta gurigiisa kala tashan maayo. Deenaada liq nin walbaba hadeer qaado, waana idinka baxay hadal.
Wax la ogyahay rabaan inay aasaasaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Wisdow siida, wisdow siida, wisdow maan baa siinaya. Axmed adaa waxa soo ka jiraya suuj.
War aad baan idiin salaamayaa. Anigu nin reer Somaliland ahay.
Kas tegaya masaajidka aadaya.
Nin reer Somaliland aan ahay.
Tegin, ha tegin, joog, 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 joog.
In badan baan dhegeysanayay doodiina, in badan baan dhegeysanayay, dad badan baa meesha ka hadlay.
Halkaasay masaajidka baxsataa. Ha tegin.
Somalilander baan ahay anigu. Warniyow, marka run laga hadlo, dee biniaadanku nabad buu u baahan yahay inuu ku wada noolaado. Wax nabad ka qaalisan anigu garan maayo. Dadku waa isdilaa, waana laga heshiiyaa. Haweye ninkan hadda iga horreeyey wuxuu ka hadlayey in Harti iyo Isaaq ay isdilayeen. Aragtidaa ma qabo anigu. Meeshaa Laascaanood waxaa isku dilayey maamulka Somaliland iyo nimankaa waxaan kuri aaminsanaa Khaatumo State iyo dad kale oo dee soo caawiyey, Puntland oo soo caawisay, dad kale oo aan Puntland ka baxsan baa jira oo soo caawiyey, dad Harti ka baxsan baa jirta oo soo caawiyey. Marka waxa weeyaan ciidankii uu isagu ka mid ahaa Ina Cambaashe waa nin Hartiya, intaasoo qof baa xeradii gulwadayaasha kaga dhintay oo Dhulbahanta ah. Dee Isaaq may ahayn. Waa aragti khaldan aragtidaasi. Maamul baa isdilayseen, meesha isku dilayseen. Haddeerna Ina Cambaashe waa kaa Oog jooga, intaasoo Hartiya xerada gulwadayaasha ku dhintay oo weliba Dhulbahanta ah. Marka waxa weeye wixii oo dhan way soo dhammaadeen iminka. Su'aalun baan weydiinayaa ninkan. Waxaan weydiinayaa sababta uu isagu Xasan Shiikh oo Puntland ay ishayaan oo siyaasiyan isku hayaan oo Xasan Shiikh oo doonaya Puntland inuu burburiyo ay ula heshiiyeen, oo ay iyaguna Puntland ugu diidan yihiin Somaliland inay wada hadlaan oo maxaabiista la kala hayo la isdhaafsado oo jidadka la isku furo. Dee hadda jidka Ceergaabo iyo isku xidhaa Puntland.
Jawaabaya inaad waa kaa jawaabaya inaa masaajidkaadan rabay, dhegeyso si fiican dhagaaga.
Dhegeyso, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Waan ku dhegeysanayna, aan kuu dhamayno.
Waa kaaga jawaabaya markaa muri
Aan kuu dhamayno inaade.
Aan kuu dhammayno. Marna Harti ha isku qaadin, marna dee Harti burburkooda ha ka shaqayn oo ha isku dirin. Oo waxaan ku uri cadowgoodii baad iyagana usoo raacday, iyaga adiguna waxaad doonaysaa Somaliland inay wada hadlaan oo maxaabiista isdhaafsadaan. Arrinta Ceergaabo iyo jidka in laysu furo dee waanu ka shaqaynay. Ceergaabo nimankii maafiyada raamaa lahaa ee soo galay waa ka saarnay, iminkana fiqigaanu ka saaraynaa, xagga Hormoogis baan isugu duwaynaa. Jidka Puntland iyo Somaliland inuu isu furmo ayaanu aada uga shaqaynayna. Marka xuduud waa wada leenahay, halkaasaanu ka wada leenahay, baddaanu ka wada leenahay. Puntland iyo Somaliland xuduudkaasay wada leeyihin. Anigu ma ogi dee Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray Khaatumo ah ma ogi, laakiin inay Puntland deegaankaas yihiin oo Puntland laga xukumo baanu ognahay. Baddana waxaan ku uri in laga xukumo Puntland baanu ognahay oo aan Khaatimo laga xukumin. Xuduud halkaasaan kule su-aashaad ma weydiisay hay, taas waa jirtaa, halkaasaan xuduud ka wada leenahay, anaa kuu caddaynaya. Marka waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya waa taa ah hore ee aan kuugu soo celiyo: sababta aad Xasan Sheikh oo Puntland burburinaya adigu ula heshiisay ee aad Puntland ku diidan tahay Somaliland inay wada hadlaan, bal nooga jawaab. Aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, Suuj baan siinaynaa. Su-aalaha waa lagu raacsanaysaa, su-aalo badan baa rag kuu qabaanay, u kaadi Suuj.
Maya, halai qabo, laakiin waan ka jawaabaya, dhegeysta wararta.
Suuj.
Meelaha horta hadalka iga
Hal mar baa ka wada jawaabta, hal mar baa ka wada jawaabta, laysu ka raaciyay si aad waqti u hesho. Suujow, soo dhowow. Suuj baa wuxuu soo qoraya su-aal.
Su-aashaydu Wiseman baa weydiiyey sababta Xasan Sheikh iyo Cire ay ku kala duwan yihiin oo midna dee Dhulbaanta uu u leefleefayo oo noo soo raacayo, annaguna aana Ciro u raaci karin. Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysa. Yaa haa kadaw haa. Waxaa kale intaa su-aashaas taasa oga baxayaa. Waxaa kale dee waad ogtahay horta tayow ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu soo hadlay xalay oo uu yiri igaarkay dabeelo badan baa igu furan Laascaanood joog Firdhiye shirkii marka eber miya eber miya ballantii Xamse, taana qodob weeye. Waxaa aad u maaragta u bogaadinayaa wiilashaas lasoo deynayo beritoole. Doctor Cire wadahadal badan baa noo socda, annaga kuwaan ku hayna Qardho iyo Garowana waa sii deynaynaa. Dowladda Somalilandna waxaan u aqoonsanahay dowlad dariskeenna ah oo aan saaxiibba nahay, macaamil iyo wadahadal iyo wada shaqayn fiican baa naga dhexaynaysa hadda annaga Puntland nahay. Wixii horoo khalad ahaana dee biniaadan kugu khaldamaayo, annagaaba ka gardarraynba. Aad baa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo gardarraayeen Somaliland in ay faragelin ku sameeyaan dagaaladii Sool ka dhacay 2023. Khalad bay ahayd, khaladkaana waa qiranaynaa, waana ina salaamayaa.
Waayahay, su-aasha waa laysu ka raaciyey, waa la israkaabsaday baa la oran karaa. Meel adag bay ka degtay. Soo dhowow Weyraxu, xaggee u baxda Weyrax?
Hal ilbiriqsi.
Waa
Hal ilbiriqsi.
Haa, waayahay, Jigjigaawiyow, waa raacaysaa ninkaa taleefonka intuu kasoo noqonayo. Ma ku darsanaysaa?
Waxaa ku darsanayaa.
Ku darso.
Niyahow, waxaan ku bilaabay anu hadalkayga waxaan ku bilaabay siyaasaddu waa fluid, waa wax dareera ah socdo weeye, wax taagan maaha. Arrinta Ciro waa diblomaasi weeye, nin fududna maaha, nin culus weeye. Qofkii u haysta inuu yahay qof fudud ama bahasha rogrogeeda aan aqoon waa yaqaana Ciro. Taas horta qofka meel ha ku qorto. Deni isna waa diblomaasi weyn weeye oo culus. Laakiin farqaha la haystaa marar badan. Taas halkaasaan u daynayaa. Dhan waxaan rabaa inaan ka tuso siyaasadda fluid u tahay. Equationka maaragtay, xisaabta equationka waxaa u dhexaysa equality wax la dhaho. Marka dhinac waxaa ku samaysid, dhinac kalena waa inaad ku samaysid. Haddaa dhinacan plus one tiraahdid, dhinac kalena waa inaad tira plus one. Haddii kale waxaa khaldamaya equalityga khaldamaya, calaamadda ku dhexaysa khaldamaysa.
Waa su-aal la weydiiyaa tayay, su-aalaan bal laba su-aalood baan weydiiya ninka yar.
Bal horta daa Jigjigaawi dee.
Ii kaadi, nimanka niman waxaa jira la dhaho Nabad iyo Nolol. Nimankaas la dhaho Nabad iyo Nolol way qabsadeen hadda Hargeysa. Fahad Yaasiin iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Tera, doomihii iyo incidentigii ka dhacay iyagaa ka howlgalay. Marka dhanka hadda Somaliland xataa haddaa fiirisid, Ciro kaam buu galay oo wuxuu galay kaamkii Nabad iyo Nolol oo access badan u leh. Iyada naftirkeeda waxbaa kasoo guuxaya, falanqeynay u baahan tahay. Taasi waa taas weeye. Tan kale oo rabaa in idhaahdo waxaa weeye, aan kusoo laabto, waxaa weeye Tan
Kusoo yar celi, maxaa tiri? Kusoo yar celi nabad iyo nolol.
Midda aan waxaan rabaa inaan kusoo laabta ah Cabdimudalib iyo yarka kale oo la qabtay. Of course waa reer Puntland weeye. Laakiin waxaa ogaataan siyaasadda in wax la qiro, weliba qolyaha Khaatumo, maamulka Khaatumo, inay wax qiraan oo weliba ay gartaan. Tan aan qiraya waxaa weeye oo loo baahan in la qiro waxaa weeye dagaalkii waa lagu guuleystay, laakiin siyaasaddii waa looga guuleystay, waa la kala qaybiyey. Xasan arrintaas waa ku guuleystay. Wuxuu rabaa dhinacu rabaa ka tuso. Xasan istaraatiijigiisa ahaa in Puntland dadkan reer Khaatumo iyo reer Puntland in la kala kaxeeyo waxay ahayd strategic move Xasan iyo ay soo dhigeen, wayna uga guuleysteen reer Khaatumo. Reer Khaatumo geographically waxay sameeyeen waxa la dhaho strategic mistake. Marka inahaasaan ku daraya, waa islaamiya.
Waaya.
Horta aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxay la tahay cid kastoo su-aal qabtay waa weydiisay sida caadiga ah.
Nin weyn baa kuu dhimanaa, nin weyn baa laba su'aalood la guuxay, nin weyn.
Horta waxaa weeye inaad hadalka hadduu bato xigmaddaa ka tagta, macnaha qofkii su-aal qaba anigu waa fadhiya
Hal su'aal bayba noqotayba, wixii kale oo dhan hal su'aal bay noqotay. Marka halkaa su'aal oo kale ma ku darsanaysaa mise waa dib baa kuugu dhigay?
Waxaan ku weydiinayaa.
Qofkii su-aal qaba anigu waa joogaa, baa kuweydiiya, xaadir baan ahay. Laakiin nimayo horta aniga dhegeysta wararta dadku Soomaaliyeed wax badan bay dhib soo mareen, wax badan bay rafaado soo mareen, colaado taagana. Anigu hadda shakhsi baan ahay, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba inay heshiiso, gacmaha isqabsato, Ilaahay beerkoodana si isu wada mariyo. Waxa weeye dhibkan iyo qorigan iyo dilkan iyo waxa weeye dhiiggan maalin walba qubanaya in Ilaahay naga joojiyo. Horta anaa jecel qof kastoo iimaan qabo oo dee iimaankiisu saalax yahayna waa jecel yahay. Adduunyada waa aragteen quwadaa la isu baxsanaya, ma jirto wadan waxa weeye isaga dhexdiisa ee dagaalo sokeeyo noocaas ka jira, wadan ay dadkiisa saas isu xasuuqayaan ma jirto. Haddii marka adigu aad maanta dad ahaan isu xasuuqdo oo isu dhammayso, adigu aad gamis ka dhigto, de berri ka maalin cid kaloo cadow oo duulimaad kugu soo qaatayna iskama celin kartid. De marka adigu is dhamayso, waxa weeye kii haldoorkaaga ahaa iyo kii waxa weeye waxgaradkaaga ahaa iyo kii waxa weeye gaashaanqaadkaaga aad madaxa ka jirto, dee cid kaloo haba yaraatee adigu baa wax dhigi kartaana ma jirto. Dee qof adigiisa soo baabi'iyay baata halkaa kaga soo guurtaa. Wararta danta waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa dantaada heega harag eyna waa lagu seexdaa. Aniga Xasan Baraf iyo xukuumadda Soomaaliyeed halkaas joogta iyo maamulka Puntland, nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi, habeenkii waaye baran laha bahalka cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon. War aniga niyow kaa halkaas koonfurta fadhiya iyo kan bari jooga, nin weliba waxtarkiisa iyo waxdheefkiisa iyo waxqabadkiisa beerka ka ogsooni. Abaalaawo aan macnaha qiri karinna ma ihi, oo nin aan hadal qiri karin inaad horta ma ihi, ma garata. Haddii waxa weeye ay baashu isla xisaabtan tagtana, de qof waxa weeye garoobshiisa iyo waxa weeye xaqiisa iyo xuquuqda waxa uu leeyahay og oo qaadan kara, raadsana kara, doonana karaan ah. Xamar waa caasimadda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed baa ka dhisan. Wixii anigu aan xaquuq ugu leeyahay ka isteed ahaan iyo ka maamul ahaan, walaa Puntland baan kala tirsanayn, Jubbaland baan kala tirsanayn, inta maamuleeda Soomaaliyeed kale aan kala tirsanayn. Toos anaa u tagay fiilada iskeenaya ilaahay anuu xaqeeda iyo xuquuqda.
Wareedha, hadalka soo dhig, bal hadalka soo dhig, meesha keligaa kuma furnee, waxba ka hadli maysid.
War waxaan ka hadlaya adiga maxaa ka
Jawaabta la dheeraatay, dulqaado, dulqaado, dulqaado.
War caawa dhan baan dhegeysanayay, ma hal minute baan haysta, ma halka minute baan hadli laadahay?
Ma inaad
Ma sugi laadahay?
Damaagii u daaya xilligiisa dee u daaya.
Haddii marka inaadan anigoo SSC aan dantayda meesha aan ka dhaxan kara, war cidna ka fadhiisan maayo arrimahayga siyaasiga ee waxa aniga ii gaarka ana cidna martuuga ma lihi, somaad garan. No midna waan idin sheegayaa, waxaa weeye halkaas laba nin baad ka magacoodeen, war labaa nin rag ba la xidhaya, torkooda la xidhaya. Haddii lasoo daynayana waxa weeye dee waa alxamdulilah, haddii kalena waa rabbilcaalamiin. Laakiin anigu warax lisee xidhan la xigta elkaroon nabad galaan. War macnaha dhibtu ma aha haddii Xamar ay Khaatuma la heshiisay in aniga siyaasad la igaga badiyay, macnaheedu maaha in aniga waxa weeye aan macnaha cid ku xadgudbay, cid kale dembi ka galay oo aan maamul kale dhibaateeyey, macnaheedu maaha. Anigu dantayda gaarka ah.
Horta su-aasha Dee weyraxu su-aasha nagumaada jawaabin sababta Cirana dambiilaha ka dhigaysa inaan
Anaa kuu sheegaya sababta, suga, anaa kuu sheegaya.
adigana Xasan aad freega ugu tahay oo dagaal naga dhexeeya, su-aashaa nooga jawaab.
Inagoo wada hartiya, inagoo isla hartiya, inagoo isla dhigbaxnay.
Xasan Ka Puntland ahaan marka aan kala hadla kugula
Dhegeyso, aan kuu naxnaxiyo, weliba aan kuu naxnaxiyo,
Xasan Xasan ma dagaalka horta
Baan nahay iyo iyo doqon loo sheegay maanta dhan doqonnaa dadku tilmaamaysa.
isla hartiya beliikaad iikaad inagoo isla hartiya, Siciid iyo Maxamed kala ah, iikaadi isla dhiig baxnay, isku wada xabaal wadareed wada samaysanay, dhoodi nimanka ogeyd iska wada kicinay.
May.
Halkaa meeshaa markaan maraynay, waxa annaga hadalka noo diiday oo cadowgaagii adiga aad kaaga hilinay cadowga nooga dhigay, annagana kaayaga kaaga dhigi waaye cadow, noo sheeg baa lagu
Anaa idin sheegaya in adeer, anaa idin sheegaya. Wadii xalay xaniinta wuxuu yidhi alla islaam ba laga sheegay meel aan rabay roomaydi ku helay. Horta hadalka aad tidhi aad ilaahay cadow baan kaaga hiliyey inaad horta waa su-aasha aan rabay 12 maanta in afkeena ka helo, laakiin anigu waan golaha keena inaan golaha keena aan diidayey. War horta Laascaanood marka loo noqdo niyow, harti oo dhan 75 nin baa kaga dhimatay. Hadda dhegeysta, anigoo jifiyo khaasar 800 iyo xoogaa baa igaga dhintay. Xabad baadan ila sinayn, goob baadan igula sinayn, dhimashaadan igula sinayn, khasaaraadan igula sinayn. Laakiin mana sheegashadan aan laba 24-ka saac qof kasta oo reerkaasi uu ka hadlayo walaahi heel harti wartabaan anu kuu sameeyey 10,000 oo wiil baa aniga Puntland igaga maqan deegaanada adigu aad
Hiil lagama hadlin, maxaa cadowgaaga
idinkaa keenay gobobta, idinkaa keenay hadalka xamile gobobta xamidinkaa keenay.
Goor baa isku qarinaysaa? Hiil lagama hadlin, waxa laga hadlay
Wallaahi bilaahi wallaahi waan kuu qornay, laakiin idinkaa keenay baa keenay.
maxaa noo diiday
Inaad erday
700 baa iiga dhintay, 800 baa iiga dhintay.
waxaa la yidhi gunbaa helala gacal baa murtile gacan walaal warana walaalkaa baan ahay niyow ku abaal sheegan maayo, kuu lib sheegan maayo, cid iga dhimatay sheegan maayo, laakiin maalin walba marka adiga aad leedahay hiil harti baa kuu sameeyey heedhe
Annagu waa ka maqnay meesha annagu ma aanaan joogin War waxaa iska daa
Wareedha, hiilkay waxa kaloo ninkaan nala hoos gala maxay ahayd?
Maxamed Maxamed.
Wuu nala hoos orday niyo. Hiil iyo balaayo nala hoos orday macnaha. Waxbaa su-aal baa
War idinkaa keenay. Aniga suug muxuu yidhi? Suug hadda muxuu yidhi? Suug kelmaduu suug yidhi maxay tahay? Waryaadha, maxaa dad yar baa macnaha war hadday afka baytiga runta ka sheegi karo dadka afka lalama gala deel baa reyaal.
Wareedha, hadal ma taqaanid sababta Anugu hiil kuma dhioran horta ergeyga aan
Hal danqatee suug baa kelmada yidhi, jawaabtii waa ka rabaa. Adaa yidhi de harti gurmad baa kuu sameeya intee sana kuu gurmanay Asaaska Puntland ilaa asaaska Puntland dhegeyso, ilaa Gaalkacyo laga qabto waa kuu gurmanay weliga anaa kuma sheeganay
inaadeer aan kugu soo celi. Kalda inaadeer su-aasha
Waa qaraacmayniyo.
Wadna hadalka banaanka inaga hor keenay inaad meesha waa la wada joogaayo no gacmo galtira hoos waa loo dhaqaaya, xaajadana hoos ma u dhamaysana.
Qof dhulbaanta haddii su-aasha la weydiiyo waa xanaaqaya, maxay tahay laakiin Su-aasha way xanaaqayaan haddii la weydiiyo.
War Maxamed oo u kaadi hadda. Kama jawaabi karaan, kama jawaabi karaan.
Horta suuga muuriga maxaa baan qancinayaa, maxaa muuri ka soo
Sababta Xasan Sheekhna cadowga ka dhigtay, Cirana cadow ka dhigi weyday. Ma ii sheegi kartaa meega caqli badanta anuu ku iri weyro?
Anaa ka anaa kaaga jawaabaya. May walaal, waa tiri su-aashaa igu raacay.
Su-aashaa ka jawaab, meel kale ha u ururdin.
Taa anaa kaaga jawaabaya niyow. War Xasan Sheikh dagaal toos ka folka fooleeda kama dhexeeya, diblomaasiyad baad isku haysaan, soomaad garan, diblomaasiyadda cid walba isku
Waxa ka dhacaya meesha la yidhaha galbeedka Mudug waa maxay?
Xagee wax ka dhacaya?
Waxyaabihii caalamka u soo marayay
Galbeedka Mudug dagaalka
Nimankaan kala baxay. Xagee way wax ka dhacaya? Ii sheeg.
Dagaalkan xabaddu waaba inaa istiraysaan xabade kan waxaasoo dhan ka jaray maan ahayn dhaqaalihii caalamka imanayay, Imaaraadka ka hor istaago isku dayey, dawooyinka caalamka imanaya way hay'adaha wax walba.
Wareedhe. War adigu
Ciro maxaa naga dhexeeya marka? Annaga ciro ma dagaal baa naga dhexeeya?
Laaflaaf qoodha salaax taana ii sheega niyow, haddii aynu dood caafimaad qabto qaadanayna inaad midnimadeedaan leeyahay waan u fadhiyaaye diyaar, laakiin aniga marba qof yar meel ka taqaaqna. Sugow, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Xasan ma siyaasad iyo diblomaasiyad dagaalkeed baa idinka dhexeeya mise xabad baa idinka dhexaysa? Aniga taa iga jawaab.
Xabad baa ka socota Mudug adoo haddaad ka warqabin.
Adeer, xabadda Mudug ka socota maxay tahay? Ii sheeg.
Dee meeshaan
Leylkasaya halkan waxaa isku dilaya reer tibe Abargidir kamid ayaa leylkasaa isku dilaya.
oo yaa fangar yaa fangaraynaya marka?
Waxay noqotay xabad.
Yaa fangaraynaya?
Yaa fangaranaya?
Oo hubka iyo suuyada cusub siinaya, hubkii dowladda federaalka lagu soo weeraraya.
Uma siisa bay le walaalka halkaas degaya waa adiga eeganaya.
Dee waanu siinaaye.
Hadalka nooga bax, hadalka nooga bax.
Adiga fiiri, su-aasha kama jawaabi karta hadda meel baad
Waayahay, waayahay, suuja, waayahay, waayahay, suujow ii kaadi.
Inuu taasi horta anaa kaaga jawaabaya. Taas Xasan waxaa isku haysta waa diblomaasiyad. Laakiin anagu Ciro inaa wanaanu tahayno waa nin meesha aanu arnay ku tooganayno, waa nin waxa weeye barta
Nimankan nabar xanuun badan baa ku yaallay
kala hormarkaan haddaan kala hormarna alxamdulilah. Laakiin aniga ha odhanina Xasan baan is haynaa se waxa weeye aad adigu Ciro oga xanaaqi karta. War Ciro waa isdilay kumanaan baa iskaga kaya maqan, laakiin Xasan maxaa iskaga keena?
War geerida Wallaahi Bilaahi watallahi, geerida nabiga xataa inuusan ogeyn. Adeer, muudgal, muudgal, geerida nabiga
Wadhow ninkii waxa halkaas soo fadhiisto, laakiin qofku inuu buko caloosha ku iibsano adeerka inuu iskeenaa ka qurux badan. Soo wada fadhiisto.
20 daqiiqa hadashay, muudgal.
Su-aashaan weydiiyey ilaa hadda kama jawaabin ninkaas. Ilaa hadda wuu galgalanayay, maanta oo dhan wuu galgalanayay, Maanta oo dhan wuu galgalanayay.
Horta nimankaan xanuun badan baa ku yaala nimankaan.
Su-aashaan weydiiyey kama jawaabin.
Inooga wada Axmed, si hore inooga wada de marka qolku
Sii daa, sii daa.
War tayay, tayay.
Waa waasheen horta.
Codkii Cirada baaqi kasoo jawaabay, baaqii uu kasoo jawaabay madaxweyne.
Adeer, bal muudgal, waxba jawaabi mayo, muudgal bal la hadalne. War waa idin salaabayaa. Horta weliyahow, ninkaa su-aashuu ka meermeeraysanayo waxaa ka jawaabay oo jawaabteedii bixiyey waxa weeye nin gobolka Awdal ka soo jeeda Zamarona. Ninkaasaa jawaabta baxshay. Haddii xalay la wada dhegaysanayey, Soomaaliya waa 4.5 buu yidhi. Puntland waxbay doonaysaa, Somalilandna waxbay doonaysaa. Wuu cararaya adday, wallaahi waa baxsad. Xalay goobjoog buu ahaa codkaa markii la shiday, goobjoog buu ahaa, isku qol baan saarnayn. Wuxuu yidhi Puntland waxbay doonaysaa, Somalilandna waxbay doonaysaa, Xasanna waxbuu raadinayaa. Xasan wuxuu raadinayaa waqooyi iyo koonfur waxa la yidhahdo in wax loo kala goosto, awoodda Daaroodna laga dhigo mid aan waxba ahayn oo dhilka lagu jiido. Puntland maxay u taagantahay siyaasad ahaan? In ay difaacdo awoodda Daarood, waa siyaasad ahaan. Muudka gal, muudgal fiiri. Somaliland maxay u taagan tahay? Inay ilaaliso midnimada iyo awoodda Dirayd. Fiiri, gooniyo goosadna wax ay ku raadayso. Hadday weydo oo la heshiiyo in wax loo qaybsado waqooyi iyo koonfur oo keliya, taladu halkaa inay taal. Cabdulaahi baa ka dagaalamay, ilaa 60kii baa laga soo dagaalamayey. Ninka la yidhaahdo waxaa ka hor yimid mabdi'ii Cabdulaahi uu lahaa Cali Khaliif Galleer oo yidhi saan mabda'a u burburiyo, waxaan isku sharaxayaa guddoomiyaha baarlamaanka, Daaroodna meeshaan ka saaraya. Dhaqaaluu ku qaata, dhaqaale 50 milyan buu ku qaata oo dhaqaale ah suu guddoomiyaha baarlamaanka uu iskugu sharaxo. Bal hadda hadalkaa dhegaysta, xalay baan dhawada dhegaysanayna codka.
Caadi baad nuurka baa saaxiibeenta naga daan.
Inaadeer balmuudkan uniyo dadkan waalwaalan aa soo qabanaysa muud naga gelin. Anigu qalad bayba iga tahayba siyaasad in Dhulbaanta lagala hadlo, wallaahi qalad bayba igu tahayba. Haddaaba u ogolaateen, muud naga geliya, waqtigooda ha qaataane.
Waayahay.
Siyaasadna Ha marka muhiimadda marka waxay tahay, war Somaliland waxbay raadinaysaa, Xasanna wuxuu raadinayaa waa Hargeysa.
Waayahay.
Markii la yidhaahdo waqooyi koonfur, awoodda wuxuu ka raadinayaa waa caasimadda Hargeysa. Wareera muudgal, naclaa ku dhalay. War muxuu ahaa niyahow?
Nacay magada dhagaha ka was.
Marta inaad aragtay ninkaan naga muud naga geli, wax muxuu ahaa? Wuxuu qowsaarka qowsaar ku dhalay, muud naga gala adeer gacaliya. Qof waalan oo xabsiga Isaaqan ka soo daayey baa tahay, muud gal, wallaahi dib baan kugu celinayaa. Marka Firdhiye.